Adeer, si degan dadka waxu bara oo idinkuna waxu barta oo hankiina weyneeyo, oo iyaguna ummaddoodii qaybiyey oo faash la dhacay oo qabyaalad iyo kooxo iyo nacaybshiiyo tiknolojiyadii iyo tamartii uga faa'iideeyey. Cilmiga barashadiisu u baahan yahay horumarin oo si dhib yarna loo horumarin karo. Sala allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaantiin dadka halkan fadhiya, rag iyo dumar iyo culimo iyo dadka dhulka fog inaga daawanaya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaad loogu farxo weeye dhallinyaro da'yara oo wiilal iyo gabdho leh oo dadaalka intaa la eg ee aynu dhegaysanaynay gelinaya barashada diinta Ilaahay iyo shareecada Islaamka, gaar ahaan fiqiga. Waa arrin hor leh oo hore aanu jiri jirin. Waxyaabo badan bay cajaa'ib ku leedahay. Ta u horeysa weeyaan caalaminimada. Annagu berigayagii dee xalqad baa la fadhiisan jiray. Xalqaddaa hadday u badantay waa dhowr boqol oo qof. Waxaa laga yaabaa inaan cajaladba la duubi jirinba. Marxaladdii labaad aynu soo gaadhna waxay iyadoo cajalad rikoord lagu duubo. Laakiin maanta waxaa laga hadlayaa sheekhii oo hadduu doono xaafaddiisa iska fadhiya 4000 u akhriyaya iyo ka badan. Waxa labaadee cajaa'ib ku leedahay dumarkii iyo hablaheennii oo kaba horreeya raggii, oo saa dhegaysanayseen inta ugu horraysa dee hable u badnaayeen. Iyaduna waa arrin kale oo aada iyo aada u cajaa'ib leh. Waxaa kaloo iyaduna runtii waxa lala yaabo ah dhallinyarada dadaalkooda iyo isku xidhkooda quruxda badan ee casriyaysan. Waxaan ka fikirayay marka uu inanku akhriyayay dadaalkaa iyo siday isugu xidhan yihiin Soomaalida meelaha ay kala joogaan iyo qaybahooda kala duwan. Bal dhallinyaradaa wiilal iyo gabdho leh ee Soomaalida qaybahooda kala duwan ee adduunyadoo dhan jooga waxay wadaageen diintii Ilaahay teedii miidda ahayd oo fiqiga ah barashadeedii bay wadaagayaan, iyo inay shuyuukhdooda ka faa'iidaystaan. Tamartoodii xaggaasay u jeediyeen, tiknolojiyadiina xaggaasay uga faa'iidaysteen. Waxaan ka fikirayay qayb kale oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ka mid ah oo iyaguna ummaddoodii qaybiyey oo faash la dhacay oo qabyaalad iyo kooxo iyo nacaybshiiyo tiknolojiyadii iyo tamartii uga faa'iideeyey. Labadaasaan ka fikirayaan isbarbar dhigayay. Marka waxaynu u baahan nahay nicmadaa Ilaahay uu bixiyo tiknolojiyada iyo tamartaa ay dhallinyaradu leeyihiin tusaale inay inoogu noqdaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee aan xuduudda lahayn ee ku walaaloobay barashada diinta Ilaahay, dadkooda maanta sidaa u qaybsanna hormuud ugu noqday barashada shareecada. Waxaynu rajaynaynaa hooyooyin iyo aabbayaal iyo madax inay noqdaan mustaqbalka ah oo ummaddan tashatudka iyo filqanaantu ay ku dhacday midayn doona insha Allah. Kuwii midaynaya Allah ka dhigo. Waxaa intaasii raaca, waxaynu arki karaynaa runtii in cilmiga barashadiisu u baahan yahay horumarin oo si dhib yarna loo horumarin karo. Marka sidaasoo kale looga faa'iideeyo, maanta fiqigii baynu taaganay, xadiidkii iyo luqadii iyo tafsiirkiina waxay idinu samayn kartaan dowraad dambe idinu samayn insha Allah, si ay u takaamulaan oo ay isu dhammaystiraan. Waxaynu leenahay tusaalaha idiin noqdo walaalaha jaamacadaha ka soo qalinjabinaya iyo kuwa gudahaba, Doctor Khadir, khayr Allah siiyo, oo tusaale wanaagsan noqday oo ka soo dhex baxay raggii jaamacadaha inooga imanayay, oo intuu xaggaa joogayna aada u dadaalay, markii uu halkan yimina tamar badan bixiyey. Waxaynu leenahay jazaaka Allahu khayran isaga iyo dhallinyarada kaleba. Dhallinyaradu ha ku daydaan sidaa loo qiray Sheekh Cabdihaadi, oo aan isleeyahay mustaqbalka insha Allahu Sheekh Cabdilaahi Cali Geele oo adeero abuu bedeli doonaa insha Allahu. Sheekhuna dee wixii Ilaahay uu baray iyo xadiidkiibuu ku shubi doonaa.
Tiknolojiyadiiyo casrigiina wuu inoo hayaa. Marka taana waa ku rajo weyna insha Allah. Adduunku saa arkaysaan dhallinyaroy way isdaba socdaa. Maalinba rag baa iyo dumar baa taagan, qaarna way ka sii socdaa. Allah u naxariistee sheekh culimada waaweyn ee Hargeysa ka mid ahaa oo la odhan jiray Sheekh Maxamuud Aw Maxamed, masaajidka Bootaan buu tukan jiray, ayaa wuxuu ka mid ahaa raggii soo dhoweyn jiray dhallinyarada markii dowladdii kacaanku ay weerari jirtay ee ay kala eryi jirtay, ee qaar culimada ka mid intay kacaanka ka baqdeen dhallinyarada ay masaajidada ka eryi jireen iyagoo imaamo ka ah. Ayaa isagu wuxuu ka mid ahaa raggii kacaanka u badheedhay odhan jiray: war anigu kitaabka ka joojin maayo nin xadiid iyo tafsiir akhriyaya, nin kalaamkii Ilaahay akhriyaya iyo kalaamkii rasuulka odhan maayo ka jooji, idinku haddaad doontaan ka joojiya. Dardaaranuu lahaa uu dhallinyarada u sheegi jiro, wuxuu odhan jiray: dhallinyaro, maalinba awr baa dhaamiya, annagu awrkayagii haamihii waa ka dejinnay oo waa daalay, awrkiinaa maanta dhaaminayo haamuhu saaran yihiin oo idinkaa ummadda waxu baranayee hala buubina ee si deggan u socda. Buubitaanku waxa weeye awrkoo layliyahoo intuu dee rabaaso haamaha daadiya. Adeer, si deggan dadka waxu bara oo idinkuna waxu barta oo hankiina weyneeyo horu socda buu odhan jiray. Marka dhallinyaradana taladaasaynu siinaynaa. Laba fanina in aad loogu dadaalo wey oo dhallinyaradu berigii hore bac dheer aanay ku lahayn, fiqiga iyo luqada carabiga barashadeeda, gaar ahaan qawaacidka. Fiqiga iyo qawaacidkiisu qofka caqliga u ilaaliyaan oo qof weyn bay ka dhigaanoo si baaxad le u fikiraya. Luqaduna qofka carabka u ilaalisaa. Haddii qofka carabkiisa iyo caqligiisuba dhowrsoon yahay oo wax saxana uu ku dhawaaqayo, wax saxana uu inoo fasirayo, runtii wax badan buu faa'iideynaya. Waxaa idiin hadhay markaa aslaynkii oo ah xadiid ee Qur-aankii kariimkaa tafsiirkiisii iyo axaadiidii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, iyadana inaad ku ladhaan oo ku lifaaqdaan. Waxaan rajaynaynaa inay noo raacdo markaa ku camalfalkii diinta Ilaahay lagu camalfalaya, oo inaad naftiinna ku saxdaan oo ehelkiinna cilmiga ku saxdaan oo tusaale ku noqotaan. Qofka caalimka ah qowlkiisu intuu saxo in ka badan buu ficilkiisu saxaa. Haddii qowlkaaga iyo ficilkaagu iskhilaafo waa nuqsaan iyo dhibaato. Waxaa idiin hadhay oo saddexaad tadbiiqi, oo cilmigu waxyaabuu ku sugmuu ka mid yahay tadriiska iyo ta'liifka iyo tadbiiqa iyo munaadarada. Munaadaradii waa jirtaa, waa baranaysaa, laakiin waxaa laydinka sugayaa tadbiiq, inaa ummaddii usoo fadhiisataan wiilal iyo gabdhaba, oo sida sheekhoo kale aynu helno muftiin iyo muftiyaat. Baahi weyn baynu u qabnay dumar fatwada bixiya oo culimmada su-aalaha xasaasiga ee dumarka intoo laga daaya iyagu inaga filaado insha Allah. Sidii Caaishaba markii nabiga la weydiiyey sida xaydka looga maydhanayo intay soo qabatay, iyadu ruuxii dumarka ahayd sharaxa gaarkaa siisay uu nabigu ka xishooday sala allahu calayhi wasalam. Muftiyaadkaana aad baynu ugu baahannahay. Miidaankaa laydinka sugayaa. Midhmidhka iyagii deynaha yara kooban sii sheeg sheegi jirnay waa idinku soo dhowaynaynaa inaad noqotaan wiilal iyo gabdho taagan miidaanka oo ummadda waxu faa'iideynaya oo cilmigii oo akhriyaya, oo qabla tasadur laabudda min ata'ahul. Intaydaan sadaarada fadhiisanaydaan ummadda soo fadhiisan hortooda waa in shadada lasoo buuxsadaa, ta'ahul la sameeyaa. Man tasadaa qabla awaani faqad tasadaa lihawaani bay odhan jireen culimadii hore. Qofka isagoo aan weli ehel noqon ummadda soo ag fadhiista ama soo hor fadhiista, hawaan baa ku dhaca, macnaha nuqsaantiisaa badatay iyo dhacdhaciisa. Marka ummaddeennu waxay u baahan tahay culimo shareecada aqoon u leh, saxeex iyo faasidka u kala sheega, xalaasha iyo xaaraanta u kala sheega, miyi iyo magaalo iyo qurbaha intaba isa soo taaga oo ummadooda culimo u noqda iyo marjac. Taasaynu aada ugu baahannahay in ka badan intaynu u baahannahay dhakhaatiirta jidhka. Marka qof walowba waxaad isu diyaarisaa inaad cilmiga culimada ka naqliso oo adugu aad masaa'ilka adag calaamadsato oo aad hadhow soo fadhiisato miiskaa Sheekh Khadar uu fadhiyo, oo kadibna aad rag iyo dumarba wax u gudbiso adigoo aada u diyaargaroobay. Iga raalli ahaada, culimadiibaa fadhiyo kollay idiinsii faa'iidayn doone. Anigu intaa yare jibbada iyo muraaqada ah ee aan ku farxay runtii hablaha iyo wiilasha daayarta ah ee dhinaca fiican Ilaahay u jeediya, Allaha barakeeyo, waynu ducaynaynaa, ayuun baan kaga qayb qaatay. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin, waana idin soo dhowaynaynaa, waana idin ducaynaynaa. Hana ka xishoonnina.
Shayga la yidhaahdo inaa culimadiinna wax ku ag akhridaan, oo Saciid Ibnu Jubayr ayuu Ibnu Cabbaas yidhi: "Akhri." "Ma adigoo joogaan akhriyaa?" buuri. "Miyaanay nicmada Ilaahay ka mid ahayn," buu ihi, "inaan ku saxo haddaad saxanta, haddii aad qaldantana aan ku toosiyo, haddii aad saxantayna aan kuu sii daayo?" Marka asxaabtuba su-aalaha waa ka jawaabi jireen iyadoo Nebigu joogo sala Allahu calayhi wasalam. Idinkuna culimada agtooda wax ku akhriya si aa la idiin eega xaaladiin oo isu diyaarisaan, oo intaana dadka hor fadhiisanin sheekhaa uu kusii daayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.